Oo maanta ka hadlayay xarunta taliska ciidanka dabdemiska ee Somaliland ayaa waxa uu dardaaran u jeediyey shacbi weynaha Somaliland, waxaana uu kula dardaarmay inay muujiyaan midnimo iyo isku duubnaan, isla markaasina ay dowladda kala shaqeeyaan dhinaca dhismaha iyo dhiirigelinta qarannimada.
Somaliland baa layna yidhaahdaa. Intaa 30-kaa sannadood aynu jiray, Ilaahay mahadibiyo joognaa, waynu luudaynaa, waynu koraynaa, waynu dhaqanaynaa, waynu dhalaynaa, waynu koraynaa. Maxaa inooga ballana qofka intaaba la colay inuu baabiyo doonaya? Af buu ku baabin karaa, dacaayad, ficil buu ku baabin karaa, khatar kaloo inoola iman karaa. Waxaynu u baahannahay marka hore inaynu ka midowno Somaliland ilaalinteeda, waxa nabadgelyadeeda guud ee qaranka waxyeelay inaynu ka midowno inoo ballana. Qof walbana xilkaa waa farayaa, waa saaraya. Cadowgeennuna waa badan yahay, dhinac walbana waa ka jira. Waxaan soo jeedinaya inaan ciidamada qura lagu hadlayna, qarannimada Somaliland la ilaaliyo. Afkaa ugu horeeya, qalinkaa ku xiga, adinkaa ku xiga, xabaddaa ku xigta, intaba qof cadowgu ku samayn karaa. Taasi waa dardaaran guud. Waxaa sidee loo ilaalinaya? Dee innaga Somaliland buuqan uu iska badanaya, ila dad qaran jiraynu ha waxba naga dhexeeye, laakiin qarannimada waynu ka midownaa. Taana waxaynu ku helaynaa koone ilaa koone in la ogaado yaa cadow Somaliland iyo yaa Somaliland haysata ah. Labadaas aynoo kala sacdaan. War yaa cadow Somaliland iyo Somaliland haysata. Somaliland dhulka isku qabsan, kursiga isku qabsan, madaxnimada isku qabsan, waa caadi, waanu tartamaynaa nolosha. Marka taasi qaranka o dhan bay ka dhexaysaa, cid walba way ka dhexaysaa, laakiin waa la wada ilaashadaa dalka. Dhalinyaradan weliba ku adkaynayaa, waayo iminka 70% dhalinyaraynu nahay. Dhalinyarada taariikhdii hore iyo wixii inoo soo maray iyo dhulka wixii lagu soo maray inta badan waa ku sheeko, ma damqanayaan, waayo xanuunkaa may soo arag, waa ku sheeko. Qaxootigii, diyaaraddii halkan garaacaysay, colaaddii la isku keen diray ee ay Laascaanood iyo isku gudbi waayeen Ceergaabo ama Burco, balaayadii layna soo mariyeynu ka soo bogsanay, haddaad baran weydo ood iska ilaalin weydo, adiga carruurtaada ku dhici. Qof waliba uu jecel yahay inaan horumar, inaynu dowlad fiican helno, inaynu madaxweyne fiican helno. Intaa waynu wadoonaa dhammaanteenba. Qof walba calooshiisa ku jirtaa. Sidee loo helayaaba hadba isweydiina. Ma waxaynu doonaa inaynu horumar samayno inagoo kala qoqoban oo kala googo-an? Maalintiina haloo jooga, habeenkiina habar habar, markaa gabalku dhacaba la kala faqaya. Dhakhtarka inoogu wanaagsan wasaaradda magaca dee hebel afar hore lahaayna maxaad ugu dartay? Ka bedelo dee hebel gee. Dee ummad dhakhaatiirtii qola ku qaybsanaysaa. Dee waaye Britana saacaddan qalliinka mid reerkiina halkeen ku qale geela marka soo kaxeeyo isma gelayso. Habeenkii waxa lagu faqaayo iyo aroortii qaranka waxa laga doonaya, laba hal inoo kala doona: inaan dowladda qabyaalad ku qaybino iyo qaadhaan oo reer hebel iyo reer hebel halkay doonta hana fadhiistay, iyo in la yidhahdo yaa shaqadaa qabanaya, yaa daacadoo shaqaynaya, yaa aamino wax inoo qabanaya. Bal labadaa inoo kala doona Somaliland.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.